Hadduu dhaco oo uusan soo bixin Rajab Tayyib Erdogan 28-da bishan oo aan loo dooran madaxnimada Turkiga, masiibooyinka dhacayaan kula wadaagaya. Lix masiibo ku dhowaad oo qof kastoo muslimo damiir iyo dhiig islaamnimo leh aan ka farxin ayaa dhacaysa haddii Erdogan uu dhaco. Erdogan wuxuu nooga horgudban yahay haddaynu muslimiin nahay masaa'ib badan. Hadduu dhaco, masaa'ibkaasaa nagu soo fakanaya. Wayamkuruuna wayamkuru Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mar walba rajadeennu inay kor usii kacdo mooyaane inaysan hoos u dhicin. Aamiin. Bisha 28-deeda wareeggii labaad oo doorashada Turkiga ku celaysa ayaa dhici doonta. Caalamka islaamka iyo caalamka guud ahaan dhammaan jin iyo insina aragtida focuskay saaraya. Cid walbana mid bay la jirtaa labada tartamaysa, Erdogan iyo ninka mucaaradka kasoo horjeeda. Erdogan kuwa nacaybkay nacab yihiin wuxuu la gaaray inay dhahaan shaytaan madax adag waayo. Qaar jecelna jacaylka wuxuu la gaaray inay dhahaan waa khaliifkii muslimiinta. Halkaa gaarsiin mayno, laakiin waxaan leenahay waa nin muslima oo dhiig leh oo ka danqamaya qadaayaadka muslimiinta. Hadduu marka dhaco oo aan la dooran oo codadkii xagga kale loogu shubo, masiibooyinkaana dhacaya. Kow, masiibooyinkan horta waxay u qeybsan yihiin adduunyo iyo diin. Kuwa adduunyada waa laga kaban karaa, waa caadi, berri nin kala soo bixi kara. Waxaa ka mid a kuwa adduunyo maslaxada Turkiga. Mar haddii maslaxada Turkiga iyo shacabkiisa ay arrintaa ku jirtana, maslaxada dadka kale ee muslimiintana waa ku jirtaa, waayo horumarkooda waa inoo horumarkooda. Sida nebigu sheegay, dadka muslimiinta waa hal jir. Haddii xubin ka mid a uu soo gaaro daqar ama dhaawac, jirka kale ma seexanayo, waa xanuunsanaya, asna wuu la xanuunsanaya. Muslimiintu nebigu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin derbi sidaa isu haya, laakiin gumaystihii iyo kala qaybiskiiba waxayna bareen dal hebel baa adigu tahay iyo dal hebel baa adigu tahay iyo xaggaad ka soo jeedaa. Marka ukhuwadii, walaalnimadii islaamnimada, inama almu'minuuna ikhwa, macno badan dad badan uguma fadhida ama ma dareensanaba. Arrimaha adduunyada ee meesha ka bixi kara haddii Erdogan uu dhaco waxaa ka mid ah oo mucaaradku ay ku ololeeyeen oo heroy bay u sheegeen oo aysan qarsan. Kow, in wax kastoo mashaariic ah oo waaweyn oo Turkiga xilliga Erdogan bilaabmay oo ilaa haddana qaar socda inay joojin doonaan. Ayraboorka weyn ee Istanbul oo ka mid ah ayraboorada caalamka hadduusan number one joogin uga adeega fiican, kana mid ah ayrabooradaha ama shanta ayraboor ugu waaweyn ee xagga adeega ama ballaar ahaanta ka mid ah oo Istanbul oo la dhisay, waa la xirayaa bay dheheen mucaaradku xilli haddaan ku guuleysano. Waxaa loo daynayaa diyaaradaha xamuulka ama kaargooga bas. Waa ayraboor aada u weyn oo aada u qiimo badan oo aada u qurux badan. Wax kastoo mashaariic ah, dhuumaha shidaalka, shidaalkan uu la soo wareegi doono Turkiga 100-ka sano ka maqnaa, shirkadihii qoday ay qandaraaska ku haysteen oo hadda lasoo wareegayo Turkiga, iyo dhuumahan xagga Yurub maraya oo ilaa Ruushka isla xirtay, wax oo dhan waa la jeejin. Nidaamkii yacni maalgelineed ee dhinaca ka socda inta la wareejiya xagga reer galbeedka loo leexinaya. Wuxuu Maraykanku yidhahdaan ha la xiro, waa la xiraa, wixii kalena waa la daynaya. Warshadaha hubka iyo diyaaradaha samaynayana waa la xiraya, waa la joojinaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay ku ololeeyeen inay xiri doonaan, Turkigu mustaqbalka dhow wuxuu ka mid noqon doonaa dalalka awoodda nuclearka samaysan kara. Sidaa darteed mucaaradku waxay dhaheen waa joojinaynaa waxaas, waayo qaanuunka dawliga ayaan ilaalinaynaa, hub nuclear ma samaysan karo. Ku xumaysa ay Erdogan ku xumaynayaan iyo asaga mashaariiciisa waaweyn oo keeni lahaa in shacabkan ay ku xasuustaan bay meesha ka saarayaan. Adduunyadaas dhibba ma lahaateenba, waaba laga kaban karaaba, laakiin diintii bay usoo dhigteen. Masaa'ibka waxaa ka mid a dhici karaa xilligii Erdogan sanadaha kala duwan, marna uu ra-iisul wasaare ahaa, marna uu madaxweyne ahaa, shacabka Turkiga iyo shucuubta kale ee muslimiintaaba isdhexgal ka dhex bilaabmay. Meeshii shacabka Turkiga loo waday Yurub iyo galbeedka inay ka mid noqdaan oo dhaqamadooda ay qaataan oo xaggaa fikirkooda iyo focuskooda u saardhaa, waa laga soo yareeyo, waa laga soo celiyey xagga Carabta iyo muslimiinta kale, iyo in shacabkan Turkiga iyo muslimiinta kale xiriir diimeed iyo dhaqameed weligood uu ka dhexeeyey baa la fahansiiyey shacabkii, asalkoodii baa loo celiyey. Haddase haddii mucaaradku guuleysto, taas waa dib baa loo celinaya, meeshay marka hore ka yimaadeen baa dib loogu celinaya. Masaa'ibka dhici kara waxaa ka mid ay ku ololeeyeen mucaaradku hadday kursiga ku guuleystaan in ay samayn doonaan in masaajidka weyne Aya Sofia ay xiri doonaan, kuna celin doonaan sidii hore uu ahaa matxaf, meel taariikhiyo lasoo booqdo. Masaajid ahaan waa xiraynaa bay dheh. Ilaah baan ku dhaarshay, ma masiibaan taas aysa ahayn? Waxaa kaloo ka mid a masaa'ibka.
Xafiiska diinta qaabilsan ee xilliga Erdogan la sameeyey waa la xiraya. Ayaga iyo diin laysma maqashiin karo, waayo waxay ayagu hayaan madarasadii Ataturk. Dadka Turkiga in muslimnimada iyo hawiyadoodaas iyo islaamnimadoodaas iyo meeshay taariikhda ku lahaayeen iyo dhaqamadii diinta in laga suuliyo ah bay iyagu dib ugu celinayaan nidaamkaasi haya. Erdoganna wuxuu hayaa wadadii Maxamed Alfaatix ee ku arooreysay xilli wadadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kala duwan. Marka sidaa darteed ololihii doorashada Erdogan wuxuu kusoo khatimay inuu Qur-aan masaajidka Aya Sofia kusoo akhriyo, kusoo khatimo, kusoo ducaysto. Kamaal Oglana muxuu kusoo khatimay qabriga Ataturk oo Ankara ku yaala oo ubax dhigay. Masjidka Aya Sofiana Istanbulba ku yaala. Ankara ayada muuqaal diimeed waa leedahay, laakiin haddana waa saldhigga calmaaniyada iyo ishtiraakiyada. Kamaal Oglo lix xisbi baa ololihiisa ka mid, waxaana ugu weyn kuwa ishtiraakiga ee calmaaniga. Marka laba madarasaa la kala haya, laba calan baa la kala haya. Kamaal Oglo intuu salliga soo qaaday lagu tukado ee masaajida salaada ku is istaag. Erdogan intuu kor usoo qaaday wuxuu yidhi: "Salligan cidda ku tukataa waxay tusi doonaan kuwa nacaybka ku jiro in codka salaadu yahay cod aan la xiri karin." Mayse qarsan cadaawadda ay islaamnimada iyo diinta iyo shacairta u qabaan, mayse qarsan, caaday wada sheegteen. Waxaa dhici karta oo soo bixi karta haddii uu yani ku guuleystaan mucaaradku in xafiiskaa la xiro. Waa xiraynaa bay dhaheen xafiiska. Diin iyo shuqulkeed maxaa dowladda ka galay? Maxay u bedelayaan? Waxay dhaheen waxaan u bedelaynaa xafiis qaabilsan diimaha iyo aaminaadaha kala duwan iyo caqiidooyinka kala duwan iyo dhaqamada kala duwan qaabilsan. Macnaha diinta Islaamka dalka waxba kama gelin waaye, diimaha kale iyo dhaqamada kale iyo ideolojiyooyinka kale ay la mid. Waana sida weligeed markii hore ahaan jirtay. Marka hore lagala dagaalamay, xijaabkii bay la dirireen. Waxay kaloo ku dhaarteen inay ka saari doonaan iskoolada tarbiyadda Islaamka, maadada ah ee lagu laasimiyey in iskoolada laga baro waa ka saaraynaa bay dheheen. Waa masaa'ib soomaa walaalay. Waxaa kaloo meesha ka saaraynaa bay dheheen dhaqan kasto iyo shay kastoo diin Islaam xiriir la leh oo nidaamka dowliga iyo xafiisyada dowladda lasoo geliyey. Waagii hore Erdogan ka hor waxaa mamnuuc ahayd in ninka siyaasiga ama xafiiska dowliga wax diina laga dareemo ay mamnuuc ahayd. Askarigu aayad ma aqrin, adigaadan alxamdulilaahi dheh, xafiiskaada kitaabka Qur-aanka ku yaalo lama ogolayn. Maantana wasiirkii iyo xildhibaankii iyo askarigii iyo madaxweynihii baa maxfalada iyo meelaha waaweyn iyo xafladaha ka akrinaya Qur-aanka Kariimka. Xijaabkiina waa la fasaxay kadib markuu ahaan jiray mamnuuc. Sidii bay ku celin doonaan waxaasoo dhan, wax kasta oo diin xiriir la leh Islaamka, gaar ahaan calaamad kasta oo Islaamka xiriir la leh meesha ka saaraya. Subxaanaka yaa Rab. Sida ayay ku ololeeyeen. Waxay kaloo ku ololeeyeenoo masaa'iba in qaxootiga ama soo galootiga dalka joogo dhan laha raafayo. 10 milyan bayna ku dhowyihiin Suuriyaan masaakiina oo meelay ku noqdaan aan jirin oo dhulkoodii burburay oo 4 milyan dhaafaya bay dhaheen xoog baan ku tarxiilayna haddaan ku guulaysano. Erdoganna wuxuu yidhi: "Ilaahay kama rajaynayo mana doonaya inaan noqdo 100 sano kadib in lagu xasuusto oo lay dhaho kii tarxiilay, khasabkana ku tarxiilay dad magangelyo soo weydiistay." Iyaguse dhawaa tarxiilaynaa bay dhaheen. Iftiinkii diimeed ee walowba ha yaraadee ee Turki ka soo baxay ee asalkiisi lagu celiyey ayaa la baktiinayaa oo la daminayaa. Waayo Turki sidaan hadday ku socoto, ku dayasho badan oo madaxda muslimiinta ee dowladaha muslimiinta imaanaysa ay ku dayadaan, faraj fiican baana halka ka imaan doona. Taa iyadoo laga hortagaya waxaan dhan waxaa hadda laisku dayayaa in la baktiyo. Taasna waxay ku hirgelaysaa in Erdogan la rido sabab kastoo lagu ridi karaba. Hore waxay iskugu dayeen isagoo madaxweynaha inay afgambiyaan, iyagoo soo qorsheeyey afgambi fashilmay. Wayamkuruuna wayamkuru Allah, dhagar bay soo degayaan, balse Ilaahay baa kala furfuraya subxaanahu wa tacaala. 28-ka bisha indhuhu waxay hayaan Turki. Aniga habeenkii ugu horreeyey ee natiijada la sugayey ma seexan, salligana waa ii yaal. Waxaana rajaynayey oo aan filayey Erdogan inuu soo baxo, saasaan ugu hayay isha. Ma seexan habeenkaas, waa dhafray, salligii waa ii yaalla ilaa la yidhi 28-ka dib loo dhigay mar labaad. Alla waxaan ka baryaynaa marka inaysan dhicin waxaas aan ka cabsi qabno. Sida fiican oo aan rajaynayna inay arrintu noqoto aynu rajayn doonaa insha Allahu tacaala. Aamiinta, aamiinta, soona khalaaweeya oo soo tukada oo istikhaareeya. Ilaahay idinkiis aad baad u mahadsantihiin. Allah idin xafido, horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.